Waxba ninkan imika ha xidhine, anaa liqayo oo meel aan garanayo geenaye, iska daaya idinku. Ninkaasi si yaroo fudud ayuu dumarka ku soo galay. Wuxuu ku soo galay waa kii guursaday, oohin buu ku soo galay.
Xasanow, waxaa jirta in haweenku ay sheegayaan in marka gabadh ay khaldanto isla markiiba la qabanayo. Marka su-aasha ay dumarku ay qabaan waxa weeye, maxaa raggii khaldamay ee hooyooyinka ku khaldamay maxaa loo qaban laayahay ee loo eegayaa bay leeyihiin, oo ay ku su-aashaasay ragga weydiinayaan. Maxaad uga jawaabaysaan adigu?
Si cad aniga wuxuu igu yidhi waxa weeye dee mashruucaygan anaa samaystay, anaa iskale, mashruucayga haga xidhan.
Waa hagaag daawadayaal, halkan waa studio Sky Cable TV. Waxaa nagu soo booqday oo hadda noo soo galay Xasan si naxariis leh oo aad wada taqaanaan. Xasan, studiogaad nagu soo booqatay, maxaa jira ee aad maanta noogu timi?
Bismillah, Sky TV aad baad u mahadsantihiin. Gaasime Cabdirashiid walaal, waxa weeye waxaan idiin soo booqday maanta xaaladeedu aad bay u kacsan tahay, weligeena saa uma kicin. Waxaan idiin soo booqday wax kale maha, waxaan arkayaa in la wado waxa weeyaan kicin laysku diraayo dumarkii iyo raggii, welibana gaar ahaan dhallinyaradii waxa weeyaan iskaabulad ahayd aan waxbaba soo marin, dad waxa weeyaan waktigoodii soo qaatay oo waktigoodii soo dhammaystay, oo hadduu doono laga yaabo inuu guurkiiba iyaga ka xumaaday, in caruurtii yaryareed rag iyo dumarba waxay doona ahaadaane in khalkhal lagu abuuro, oo marna la leeyahay waxa weeyaan xayraan ha guursanina, iska ilaali, marna waxa weeyaan dumarkii Soomaaliyeed la caayo. Horta waxa weeyaan arrinkaasina maaha waxa weeyaan arrin la aqbali karo. Qofkuna hadduu khalad sameeyo, amba dumar ha ahaado amba rag ha ahaado, waa in waxa weeyaan waajibka uu leeyahay la marsiiyaa. Wixii arrimaha diinta ku saabsan waa in culummada looga daba hadhaa iyo cidda waxa weeyaan aqoonta u leh. Hadduu qofku arrin diimeed uu ku dhaco, waxa weeyaan daliilkeedii uu keeni waayey, waa in waajibkiisa la mariya, rag iyo dumarba cidduu doonaaba ahaado. Ta kale labaad waxa weeye walaal, waxa weeyaan in xaqiiqda la taabto ayaa muhiima. Haddii maanta gabadh ay si khaldan wax u hadasho, waxa weeyaan afarta jihaba waxaad moodaa inuu dhulkuba gariiray, in kabcadiiba lasoo duminayo. Waxa weeyaan waa la qabanayaa gabadhaas, waxa laga yaaba 5 saacadood kadib in la qabto oo waxa weeyaan arrinkeeda meel la saaro. Laakiin waxa aan indhaha la qarsan karayn niman waxa weeyaan rag sheeganaya oo welibana culummo sheeganaya in ay maxay tole dumarkii sharafta lahaa ee hooyooyinkeenii, waxa weeyaan walaalaheed, dumarka waynu dhalnay, waynu qabnaa, waxa weeyaan in ay dumarkii sharafta lahaa in ay dhulka la gelayaan, welibana 3 saniyo wax ka badanba ay caayaan, aanay cidna aanay wax odhanaynin amba waxaana ka qabanayn. Waxa weeyaan horta ninka waxa wixii balaayaa baa la yidhi afka lagama dhowro. Ninka la yidhaha Daaci Saalax, anu markii hore aqoon baan isku lahayn. Ninkaasi si yaroo fudud ayuu dumarka ku soo galay. Wuxuu ku soo galay waa kii guursaday, oohin buu ku soo galay. Wuxuu iska dhigay qof waxa weeyaan daaciya oo magaca wuxuu la baxay weyn oo Daaci Saalax buu la baxay. Wuxuu iska dhigay qof magaranaysa dumarka u nasteexaa. Dumarku markii hore u riyaaqsanaayeen, waanay taageersaneen. Markii dambe laakiin sheekada wuu bedelay, wuxuu arkay in magaranaysa caanimona laga raadin karo, fiisna ay arrintaasi leedahay. Kadibna anigu si nasteex ahaana ayaa waxaan ku dhawr, waxaan aad waddo maxaad iska jooji. Aniga wuxuu igu yidhi arrinkan waxaan ka leeyahay in ma garanaysaa aan caan aan ku noqdo, oo qof walba de waxbuu caan ku noqdaa. Mar kale aanu is aragnay saan ku arrinkaagan wuu ka soo daraya, shareecadii baad wax ka sheegaysaa, dumarka baad aflagaadeynaysaa, jooji. Si cad aniga wuxuu igu yidhi waxa weeye dee mashruucaygan anaa samaystay, anaa iskale, mashruucayga haga xidhan. Marka anu maanta waxaan si xaqiiqaa u sheegaya waxa weeyaan waxa dumarku aad bay noo eedanaya maanta rag.
Xasanow, waxaa jirta in haweenku ay sheegayaan in marka gabadh ay khaldanto isla markiiba la qabanayo. Marka su-aasha ay dumarku ay qabaan waxa weeye, maxaa raggii khaldamay ee hooyooyinka ku khaldamay maxaa loo qaban laayahay ee loo eegayaa bay leeyihiin, oo ay ku su-aashaasay ragga weydiinayaan. Maxaad uga jawaabaysaan adigu?
Haddii gabadhi ay khaldanto, rag iyo dumarba waa tan lagu boodee la qabanayo. Raggu haddii ay khaldamaan amba mid idinka mida oo xiniyihiina sito ragganimada sheeganaya uu khaldamo, maxaad idinkuna u qaban weydeen?
Waxa weeye walaal, waxa weeye anugu arrinkan horaan uga hadlay, arrinkan dhowr jeeroo hore waanaa idiin sheegay. Ninkan si gaarana waan ugu degay, dhowr jeeroo horaan ka hadlay. Waxaan ku uhi arrinka daa. Si cad aniga wuxuu igu yihi aniga mashruucayga ha ka hor iman. Marka xaalku marku uu sidaa yahay, dhowr jeeroo horena dumarku way cawdeen, wasaaradda awqaafta waa loo tegey, ta arrimaha bulshada waa loo tegey, waxba waa laga qaban waayey. Marka waxa weeyaan xaalku uu sidaa yahay, waxa weeyaan qofka noocaasa lama odhan karo hadalladiisa marka la dhegaysto ma hooyaa dhashay, ma waxbuu dhalay, ma gabadh baa u dhaxday. Waxa weeye adigu haddii aad ciil qabo tahay dumarka aad waxa weeyaan aad ciil u qabto, maaha in hooyooyinkayga hortayda lagu caayo. Waxaad maqlaysay isagoo leh maxay toole gabadhan haddii ii dhali weydo yaa damaanad qaaday, arrimihii diintu faragashtay. Wuxuu leeyahay dumarka Soomaaliyeed waa warato, waa dawarsato, arrinkaa ma gayaan. Waxa weeyaan annagu haddaan rag nahay, arrinkaa anugu si shaksiyana horaan uga hadlay, aan ku uri waxa weeyaan arrinkaa jooji. Marka xaalku haddii uu sidaa ku istaagi waayo, dee waxay noqonaysaa hooyooyinka annagana dhaleen, ninkaasina de ma noqon karo nin hooyo dhashay. Waxay noqonaysaa un dee nin daad socda laga reeban waayo. Qof hooyo dhashay oo guri ka soo toosay waxaa ku hadli maayo. Marka imika wixii ka dambeeya waana arkayna inay dumarku ay kacsan yihiin. Waxaan leenahay ka fadhiista, waa annagaa shaqadeeda qabsanayna. Ninkanna wuxuu chance ka helay waa ragga weeye. Waayo sababtu chance ku helay waxa weeye markuu hooyooyinka caayayo, dadka leegta iyo sheerta la dhacaya saxda u haya waa rag weeye. Haddii maanta ragga ku odhan lahayn war waxaan aad wada naga jooji, waxaan aad ka daa, marka isaguna dhiirigelintaasoo helay. Laakiin imika wixii ka dambeeya layskala hadhi maayo. Marka anugu waxaan leeyahay ninkaa odayga ah, dumarow iska fadhiista, ninkaa odayga anaa meel iska saaraya. Hore si yaroo qawba wax ugu sheegay, iminka xaaladdu way adkaatay, intii aad garanayseen way dhaaftay. Waxaan leeyahay laamaha amniga, wasaaradda awqaafta, horaa laidku soo gudbiyey, waxaan waxba waad ka qaban weydi, waxba ninkan iminka ha xidhine, anaa liqayo oo meel aan garanaya geenaye, iska daaya idinku.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.